Markay maqleen odayaalbaa soo socda madax dhaqameeda oo garaadadii la shiraya, ay arkeen meeshii in nabadi ka soo islaaxayso, xalayto waxaa la abaabulay arrin ayaa la abaabulay. Meesha la yidhahdo Yeyle dad baa lagu diyaariyey, laleeyahay maleeshiyaad oo laleeyahay waa macawsley oo laleeyahay odayaasha weeraraba. Waxaa kaloo dhacday saaka markii waagu beriyey ayay ciidamadii sidoodii tuurtuur ku bilaabeen. Weliba ciidankay weerareen maaha ciidankii ay qabaa'ilka gaara ku sheegayeen maaha, waxay weerareen ciidankii Somaliland ee uu hogaaminayey Mahad Cambaashe ayay weerareen. Hase ahaatee Mahad Cambaashe waa nin degaankiya, waa nin aan quslin, waa ninay si wacan isu garanayaan, waa nin maleeshiyaadka ninin u garanaya, waa nin macalkooda afka duuban ee koonfur ka soo orday si wanaagsan u garanaya Mahad Cambaashe. Waxaa laygu yidhi ismabuu dhibinee guutuu ku dhaqaajiyey, daqiiqad guutu ayuu ku dhaqaajiyey. Dowladduna daqiiqadiiba wixii ay soo hoysay inay soo bandhigtaa ma dhacdo dowladaha, laakiin maleeshiyaadka qofkay qabteen soo bandhiga, wixii ay heleen soo bandhiga, macawisleydaa dhaqankaa lagu yaqaana. Waxaa laygu yidhi saaka meeshii wax cararay iyo wax la qabtay ayaa laga dhigay si toosaanu ina Cambaashe ugu durduriyey saaka, si toosa ayaa loogu durduriyey saaka, itaalkoodana waa la tus. Waa kuwa ciyaalkii firxadka ahaa iminka aan idiin daaraya idinla hadlayaan, idin leeyihin kaalayoo naga dhiciya wadaadadii gararka dhaadheeraayo. Wakaa iminka dhallinyaradoodii idiin wado waa jaacsiyaad ninkani waxaa adeero ah ina Cambaashe.